Whatever Allah determines, you know what I'm saying, I'm satisfied with it.
كل نفس ذائقة.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn maanta la dilay kadib markii 26 sano uu u xirnaa dembi uusan geysanin.
Ayaa lagu dilayaa arrin aanu iyo fal aanu.
Shalay oo saacaddu ahayd 12-kii casarnimo iyo 10 daqiiqo xilliga gobolka Missouri ayaa la dilay oo cirbadii lagu dhuftay. Haddaba jawaabta sababta loo dilay Imaam Khaliifa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like ba igu sharaf. Hadal badan ma karayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada gelgelaya Imaam Khaliifa, imaamkaas oo dad fara badan isweydiin doonaan geeridiisa maxaa ka dambeeyey. Imaamkan waa la dilay, daraallumu dhiman ama kiiskaa dilka qofkii ka dambeeyey waxa weeye gaalada. Imaamkan muddo gaadhsa 26 sano ka hor ayaa la xukumay, isagoo lagu eedeeyey amba dusha looga saaray kiis gabadh la dilay, isagaana la dhahay adigaa dilay. Muddadaas 26-ka sannaba uu xidhnaa, iyadoo xitaa faamilkiisii ku dhawaaqeen annaga waxba noomu geysan, isaguna waxba muu diline, sii daaya. Balse gaaladu way iska wejiya badantay, badankana muslimiinta aad bay ula go'go'daa. Ugu dambayn xalay ayaa si arxan darro leh gaaladu u dishay Imaam Khaliifa oo ahaa Muslim. Haddaba Soomaalidu aad bay ula yaabeen, aad baanay maanta u kacsan yihiin Soomaalidu, iyagoo aad uga xumaaday dilkaa loo geystay Imaam Khaliifa. Wax kasta horta lagaga hadlayo muslimiinta badanka, marka muuqaal la soo geliyo YouTube-ka, shirkaddu muuqaalkaas way ka saartaa. Balse muuqaalkan intaanay delete garayn ka hor, ka hortag oo like garee, haddaad awoodidna sii share garee. Imaam Khaliifana aynu u ducayno, Alla jannatu fardowsa ha ka waraabiyo. Muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashan waxay leedahay: maxaa loo haystaa, maxaa loo dilay? Haddaba anaa ku faahfaahinaya, balse muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la sii wadaag si ay u ogaadaan waxaa loo haysto Imaam Khaliifa. Imaam Khaliifa waxaa loo haystaa inuu dilay gabar wariye aheyd oo la dhihi jiray Felicia 1998-dii. Balse maalintaasi Imaam Khaliifa la xiray ilaa iyo shalay oo la dilay wuxuu dhahaya aniga ma dilin, wuuna diiday inuu isaga dilay oo wax lug ah uu ku leeyahay. Sanadka markuu ahaa 2001-dii ayaa lagu xukumay in la dilo, laakiin isku dayo badan oo ninkani lagu badbaadinaya ayaa jiray, ilaa iyo haddana kiiskiisa soo gaaray. DNA markaasi la qaaday waxaa lagu ogaaday, sida damibaaryaasha ay sheegeen, in Imaam Khaliifa uu dilay. Sida ay sheegeen, waxaa lagu helay mindidii uu u adeegsaday gabadha dilkeedii ayaan ka helnay DNA markaan sameynay, ayay yidhaahdeen. Haddaba sidaas ha dhahaan ma xumee, balse DNA cusub kale ayaa waxaa lagu ogaaday in Imaam Khaliifa uusan dilin gabadhaasi, wax shuqulana uusan ku lahayn dilkaasi. Kaaga sii daran, kiiska waxaa sii waalay oo qadka kasii saaray waxay ahayd marka gabadha la dilay, baarayaashii meesha tegay mid ka mid ah ayaa gacmihiisa ku taabtay mindidii loo adeegsaday dilka gabadha. Taasaa kiiska wareerisay. Taasaa marka loo malaynayaa in baarayaasha maadaama ay taabteen kadib la isdhahay Imaam Khaliifa dusha ha laga saaro, isaga dusha ha laga saaro oo hala dhaho isagaa dilay, maadaama caddayn rasmiga aan la helin, waayo mindidii qof kalaa taabtay, then kiiskii wuu isburinaa. Tusaale ahaan, haddii mindidan aan taabto, aan dhulka dhigo, qof kale uu soo dabamaro uu taabto, qofkaas u dambeeya unbaa la helaya, qofkii rasmiga ah lama helayo. Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen de isagaa dusha ka saarayna. Isku dayo badan oo la sameeyey ayaa jiray. Hay-adda CAIR ayaa isku daysay in ay badbaadiso, Ilaaha wax badbaadin kara, Imaam Khaliifa, waxaana la sameeyey ololo la siixayo oo lagu badbaadinayo.
Imaam Khaliifa waxaana siixday 60,000 oo ruux oo dalkan Maraykanka ku nool. Ugu dambeyntiina Ilaaha wax badbaadin kara, waa la badbaadin waayey. Shalay oo saacaddu ahayd 12-kii casarnimo iyo 10 daqiiqo xilliga gobolka Missouri ayaa la dilay oo cirbadii lagu dhuftay. Haddaba jawaabta sababta loo dilay Imaam Khaliifa inaad heshay ayaan filayaa. Muuqaalkan asxaabtaadi la wadaag oo ha sii share gareey, qeybta commentigana duco bis ha loogu soo qoro imaamka. Wax kale oo aan doonayna ma jirto aan ahayn in imaamka loo soo duceeyo. Qeybtan duco bis, jannadii Fardows ahayd Allah ka waraabiyo.
Soomaaliyay, ninka iga dambeeya waa nin muslina madow. Gobolkayga ayaa caawa dilaysa oo irbad bay ku mudayaan suna. 2 saacadood iyo badh baa ka hadhay. Arintii maxkamad saraa la geeyey. Ilaa iminka maxkamadii sare waa la diiday say sheekadu u eg tahay. Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu 1998kii gabadh dilay, laakiin isagu muu dilin. Cadaymihii oo dhan waxay cadaynayaan in ninkan waxaa la yidhahdaa Imaam Khaliifa, cadeymihii oo dhan waxay cadaynayaan inaanu isagu hawshan shaqo ku lahayn, falkan aanu isagu geysanin. Reerkii gabadha laga dilay xataa way la hadleen dowladda kuwa gobolkayga ina ninkan aanu hawshan shaqo ku lahayn. 2 saacadood iyo badhna ninkaas dembi aanu geysanin, Imaam Khaliifa, ayuu ku dhimanayaa oo lagu dilayaa. Soomaaliyay, usoo duceeya ninkan. Day tiisii tahayna Ilaahay subxaanahu watacaala janno Firdows ha geeyo. Hadday adduunkan wax uga hadheenna inuu Ilaahay xiftiyo. Waa ninkaa muslimka ee sujuudda ku taalo ayaa lagu dilayaa arrin aanu iyo fal aanu shaqo iyo shuqultoona aanu ku lahayn. Waana gobolkan deganahay. Aada iyo aad baan idin salaamaya kulligiin. Usoo duceeya ninkaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn maanta la dilay kadib markii 26 sano uu u xirnaa dembi uusan geysanin, ilaa qoyska gabadha dhaleen xataa ay dhaheen gabadheena muusan dilin ee ninkan hala daayo. 17 maxkamadood kadib ayaa maxkamaddii u dambeysay waxay ku xukuntay cafis. Cafiskii isla markii maxkamaddii isbedeshay, haddana dil toogashaa lagu xukumay. Muslim iyo gaalba way ka hor imaadeen, in la dilana way diidanaayeen. 14 cisho ayaa loo qabtay asagoo sugaya 14-kii cisho, maantaana u dambeysay lana dilay ugu dambeyn, asagoo loo cunsuriyeynayo muslimnimadiisa iyo kalarkiisa madow. Nasiib daro waxaa ah 26 sano asagoo u xirnaa dembi uusan geysanin, sida maxkamadaha badankoodaba ay sheegeen, xataa qoyska gabadha dhaleen xataa ay dhaheen ninkan gabadheena muu dilin ee annaga cafisoo naga yahay, hala deeyo. Maxkamadihii oo isbebedelayay, mid walbana go-aankeeda ay soo saaraysay, maxkamadii ugu dambeysay go-aanka soo saartay oo ahaa in la cafiyo, islamarkiina ay isbedeshay kuna bedeshay xukunkii dil, kaasoo loo adeegsan doono weli cirbad. Cirbadii aa la bedelay, waxaa loo bedelay koronto. Ugu dambeynna maanta la dilay. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Miskiin buu ahaa, muddo dheer u xirnaa, 26 sano ciyaar ma ahan. Gabadhii la dhalay 26 sano ka hor ugu yaraan waxay haysataa lix caruur, toddoba caruur. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ulciqaab. Mustaqbalkii ay uga dheeleen 26 sano, maantana way dhaafiyeen naftii, kaasoo ay ku dhaafiyeen koronto. Nasiib darro, cid ku faraxsaneed ma lahan, gaal iyo muslimba. Meel walba commentiya lagu qoraayay, waana laga soo horjeeday. Mudaaharaad iyo waxaan loo sameynayn habeelaatay ma jirto, balse ugu dambeyn maanta ayuu dhacay dilkiisa. Videoga meel dheer gaarsiiya, like gareeya oo share gareeya. TikToka ayaantaan ugu dhegan, wuxuu naga damacsan yahana ma aqaano.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaam Khaliifa waa dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa la badbaadin waayey. Muslimiinta Maraykanka iyo dad badan aan muslim ahayn waxay isku dayeen inay imaamka badbaadiyaan, laakiin waa la badbaadin waayey. Shalay waa dhintay, cirbadiyaa lagu diray, sidaasuu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Usoo duceeya, muuqaalkan share gareeya.
Nin walbo muuqaalkan soo gaarana ha u duceeyo. Hadalkiisa ugu dambeeyey ee statementiga uu bixiyey wuxuu dhahay: "Mahad oo dhan Ilaaha u sugnaatay xaalad kastoo aan ku suganahay," ayuu dhahay, oo ula jeedo dilkan micno darada ah oo xasaasiga ah ee maaragtay khiyaanada la dilaya, xataa haddaan ku jiro xataa Ilaaha mahad iska leh ayuu dhahay. Warqadda uu qoray waatanaa warqadaas. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Raggii ka dambeeyey in ninkaasi la dilo si xaq daraana lagu dilo waa kuwaan. Haddaba reer Missouri waxaan u sheegayaa, kuwaan aa ujeediin musharaxiin weeyaan. Sanadkan iyo sanadaha soo socdaba cod ayay doonayaan. Please, codkiina ha siinina kuwaan. Si fiican wejiyadooda u barta, magacyadooda barta, codkiina ha siinina please. Governorka laga soo bilaabo ilaa iyo kuwa maxkamadda ka shaqeeya, ha siinina codkiina. Cid walboo Muslim ah xaq ayay kugu tahay inaadan siinin codkaagii kuwaan aa ujeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Imaam Khaliifa walaalkeena. Wuu dhintay, waan badbaadin weynay, Ilaahunbaa wax badbaadin kara. Waxay ahayd hadalkii waxaa la yidhi: haddii 1000 ruux ay isku dayaan in ay ku badbaadiyaan, kuma badbaadin karaan, Ilaahunbaa ku badbaadin karaa. Haddii 1000 ruux ay isku dayaan inay ku dilaanna, kuma dili karaan, Ilaahunbaa ku dili karaa. Wabilaahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Ninkan muslimka ah sawirkiisa maanta social media dhan ayaa la wareejinaya. Meel kastana waxaa lagu soo qorayaa "No justice, no peace." Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Marshall Williams. Aniga ayaa kaa dabageenaya. Haddii aad nagu cusub tahay, si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh, waxaan kaaga codsanaynaa videoga like inaa noo dhahdid. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Marshall Williams, laakiin magaca muslimka uu leeyahay waxaa waaye Imaan Khaliifa. Waxaa lagu haystay dil asaga uusan geysanin sanadka markuu ahaa 1998-dii. 26 sano ayaa kasoo wareegatay. Waa uu xirnaa 26-kan sano. Waxa uuna maray 17 maxkamadood oo mid kastaba ay ku xukumaysa in uu dembiile yahay. Maxkamadda ugu dambeysay ayaa waxay ku xukuntay dembi inuusan lahayn, balse appeal meesha uu ka qaadan lahaa waa laga diiday, waana lagu soo celiyey. Waxaa la dhahay dil ayaana lagu xukumay. Lawyerkiisa xataa waxa uu dhahay appeal aan qaadana dib noo dhiga, waana laga diiday. Xitaa family-ka gabadha ay ka dhimatay waxay dhaheen Marshall ma uusan dilin gabadheenna, but at the same time waa la xukumay, waxaana lagu dilay koronto ayaa lagu dilay. Kaagasi daranka inta aana dilkiisa la gaarin oo saaka aana la dilin ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la xukumay dhimasho in la dilaayo, micnaha oo koronto lagu dilaayo, 14 beri ka hor. Dadkana waxay taagan yihiin, sidee qof 14 beri uu sugi karaa maalinka micnaha la dilaayo? Bili-aadamada ayay ka baxsan tahay. Ninkan asagoo intaas geysanin, gaalo iyo muslimbo ninkan way u kacday. Meel kastana waxaa lagu soo qorayaa "No justice" ayaa lagu soo qorayaa. Waa nin muslina waxaa lagu cusuriyeenaya saas lagu dilayana waxay tahay midabka madowga ah iyo muslimnimadiisa ayaa saas dhan loola dhaqmay ee bili-aadamada ka baxsan. Dembi uu lahayn ayaa madaxa laga saaray. 26 sano ayuu xirnaa. 14 beri ayuu wuxuu sugaya maalinka korontada lagu dilaayay. Appeal inuu qaato ayuu dilay ayuu diideen. Family-kii gabadha ay ka dhamaartay ka dhimatay ayaa waxay dhaheen ninka hadduu xitaa gabadhana uu dila, cafis ayuu naga yahay. Waxaasoo dhan lama dhegaysanin. Waa idin salaamayaa. Videogan like hal dhaa, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waa idin salaamayaa. Peace, bye bye. Dil toogasho ayaa lagu xukumay, laakiin warqadii uu saxiixay, qoraal uu ku qoray ayaa dadkii oo dhan, caalamkii oo dhan u wada kaceen. Muslin iyo gaalabo, madow iyo caddaanbo waa loo kacay. Ninka aan ka wada hadlayno waa Marshall Williams. Waxa uu xidhnaa 26 sano. Dembi uusan lahayn ayaa lagu haystay. Waxaa la gaaray waqtigii la toogan lahaa ama la daldali lahaa ama korontada lagu dili lahaa. Waxaa la yidhi saxiix warqadan. Warqadii ayuu wuxuu ku qoray "All praise goes to Allah", oo micnaheeda aadan wada fahansannahay. Inta uu maartay 14-ka beri uu sugaaya dhimashadiisa sugaaya ayaa fiidiyoyo wax laga duduubay, la fiirinaya xaaladiisa say tahay ee say wax isku bedelayaan, laakiin wax cabsiga kama aysan muuqanin, wax walow la-ahna kama uusan muuqanin. Waxa uu yirina sharcigan waxaa ku dhaqmaya si xaq daraa, mana aaminsanin dowlad inay tahay waxaan mise sharci inuu yahay ma aaminsanin. Midda kaleeto loo la weydiiyey ayay ahayd, maxaa meal ahaan, cunto ahaan maxaa dalbanaysaa? Last meal maxaa kuu noqonaya? Waxa uu dhahay chicken wings ama doorada lugaheeda oo la shiilay ayuu dalbaday, oo very basic iska ah ayuu dalbaday. Videogan haddii micnaha aad dhegeystay, meeshaan kaaga muuqdo, haddii aad dhegeystay waa fahmi kartaa ninkan inaysan ka muuqanayn wax walwal ah iyo wax cabsi ah midnababa in aysan ka muuqanayn. Si geesinimo leh ayuu maaragtay ayaa loo dilay ama cirbadda loogu duray oo nafta looga qaaday. Ninkaana dadkii oo dhan ayaa u kacay oo like Muslim iyo gaalba u kaceen, ma fahmaysaa? Like waxaa walbana waxaa lagu soo qorayaa "No justice, no peace." Videogan hadduu kusoo gaaro, si muslimnimo leh, walaaltinimo leh videogan u share garee. Ninkaa inta waxaas loogu sameynayana waa muslimnimadaas iyo madowgaas uu yahay oo keliya. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxmed, peace, bye bye.